Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa uu ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex iyo caasimadda Hargeysa in laga bilaabi doono qaliinkii indhaha ee bilaashka ahaa markii labaad maalinta berrito ah ee bishu tahay 16-ka bisha afraad 2024-ka. Haddaba muwaadin, haddii aad tahay qof degan ama ku nool gobolka Maroodijeex iyo caasimadda Hargeysa, waa inaad ka faa'iidaysato fursadda qaaliga ah ama dahabiga ah ee uu kuu keenay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee ah baadhitaanka iyo caadka qaadista indhahaaga.
Indhaha ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxay ogeysiinaysaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan Hargeysaba inay qaban doonto adeegyo caafimaad oo indhaha oo bilaasha, kuwaasoo iska kaashan doonaan dhakhaatiirta indhaha ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa iyo dhakhaatiir nooga iman doonta waddanka Mareykanka iyo dalka Itoobiya, kuwaasoo muddo kooban socon doona. Waxaanu ku boorinaynaa dadweynaha inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ah mid qaali ah.